Raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadan: shir madaxeedka Midowga Afrika oo maanta ka furmayo Addis Ababa, shir looga hadlayo amniga doorashooyinka oo ka dhacay degmada Baraawe, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqday dad ku dhintay xadka Turkiga iyo sidoo kale Gariiga, kooxa hubaysan oo xalay dilka geystay magaalada Baydhabo, ciidanka maamulka Puntland oo howlgallo ka fuliyey deegaano ururka Al-Shabaab ay gaareen oo ka tirsan maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon ayaa waxa uu noqonayaa madaxda Faransiiska iyo Jarmalka oo booqanayo Ruushka iyo Ukraine xilli ay xiisadu kasii darayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 5ta bisha labaad sanada 2022-ka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo fidsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga guud ee magaalada Baraawe iyo sidoo kale sugidda goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Waxaa shirka markaasi la isku dhaafsaday warbixino iyo sidoo kale qorshaha lagu sugayo amniga magaalada iyo doorashada iyo markaasi sidii ay iskaga kaashan lahaayeen ciidamada ammaanka. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM. Magaalada Baraawe dhowaan ayaa waxaa ka bilaaban doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka sida uu qorshuhu yahay, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulkii ugu horreeyay ee deegaan doorashada labaad shaaciyo. Qaar ka mida madaxda qaaradda Afrika ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo markaasi maanta uu ka furmayo shir madaxeedka ay yeelanayaan madaxda Afrika. Waa markii ugu horeysay Addis Ababa oo ay martigeliso shirka Midowda Afrika tan iyo markii dagaalka Itoobiya uu bilowday. Shir madaxeedka Midowda Afrika ayaana markaasi waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah afgembiga military ee qaaradda dhowaanahan kusoo badanayo iyo sidoo kale cudurka COVID-19, dagaalka markaasi ee muddada sanadka ka badan ka socda dalka Itoobiya iyo waxyaabo kale. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo markaasi qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne Farmaajo ee gelinkii dambe ee shalay gaaray Addis Ababa ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixinayaa waxyaabaha guud ee shirka looga hadlay.
Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha labaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo weheliya ay soo gaadheen magaaladan Addis Ababa si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Midowda Afrika oo meertadiisii 35aad ay ku qabsoomi doonto dalkan Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Booli, waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Mudane Abiy Axmed iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalka Itoobiya Mudane Cabdilaahi Axmed Jaamac iyo diblomaasiyiinta kala duwan ee dalkan Itoobiya inoo jooga. Shirweynahan oo muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay aanay madaxdu si foolka foola isugu iman ayaa markii ugu horraysay laysu iman doonaa si looga arrinsado arrimo aad muhiim ugu ah qaaradda xilligan la joogo iyo mustaqbalkaba. Waxaa si fiican madaxdu ay uga wada hadli doontaa sidii dib u habayn xoog leh loogu samayn lahaa Hanaanka iyo habka uu u shaqeeyo Ururka Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sida iyo guusha laga gaadhay xakamaynta COVID-19-ka iyo dhibaatooyinka ragaadiyey qaaradda oo ay ugu horeeyaan amni darrada, saboolnimada, xagjirnimada iyo arrimo kale oo muhiim ah oo madaxdu inta shirkani uu socdo ay isula soo qaadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu inta uu socdo shirweynaha Midowda Afrika waxay halkaas ku soo bandhigi doonaan aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka khusaysa sidii loo habayn lahaa iyo hanaanka shaqo ee Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale ay halkaas ku soo bandhigi doonaan guulaha ay soo hooyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo gacanta is haysta, gaar ahaan dhinaca horumarinta amniga, dowladnimada, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, la dagaalanka faqriga, ayaxa iyo arrimo kale oo run ahaantii aad muhiim u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaaladan Addis Ababa waxa uu shirduceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgeli doonta shirweynaha Midowda Afrika oo lagu wado in uu berrito si rasmi ah.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay shir madaxeedka madaxda Midowda Afrika oo maanta ka furmayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayaa waxa ay ka mid noqdeen dad ku dhintay xadka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Gariiga. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
12 qof oo tahriibiyaal ah oo laba ka mid ah Soomaali ay yihiin ayaa meydkooda laga helay magaalo yar oo ku taala waddanka Turkiga una dhow xaduudda Greega oo inta badan ay deegaansadaan dadka tahriibayaasha oo doonaya inay galaan Midowda Yurub, kadib markii sida muuqato ay baraf galeen oo ay ku dhinteen, taas oo keentay in dad fara badan ay naqasku ku xirmo. Kadib markii meydadka laga helay meel u dhow xadka ay wadaagaan Turkiga iyo sidoo kale Greega, ayaa wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga Suleyman Soylu waxa uu ku eedeeyey ilaalada Greega in ay si ulakaca qaxootiga ay dib ugu celiyaan xadka. Abuukar iyo sidoo kale Yaxye ayaa la xaqiijiyay inay ka mid yihiin dadka ku geeriyooday xadka Turkiga iyo sidoo kale Greega, sida ay booliiska u xaqiijiyeen xubno jaaliyada la socday oo tegay goobta oo meydadku ay yaalaan. Weli waxaa jira meydad kale oo weli la aqoonsan in ay Soomaali yihiin, laakiin dadka goobta tegay waxay sheegeen in dadka Soomaalida ee ku dhintay halkaa ay gaarayaan ilaa lix qof, laakiin xaqiijintooda ay socdo. Solo waxa uu sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen koox 22 qof ah oo dib loogu riixay Turkiga, waxaana bartiisa Twitterka uu la wadaagay sawirro aan fiicnayn oo sideed ka mid ah meydadka la helay ay ku jiraan saddex qof oo ku libisan funaanado gaagaaban iyo sidoo kale waa funaanado gaaban iyo sidoo kale surwaallo. Maamulka gobolka ayaa waxa uu warar ka soo saaray ku sheegay in weli baadigoobayaan 10 qof oo haray, waxaana ay sheegeen in ay fureen baaritaan la xidhiidha sida ay wax u dhaceen. Wasiirka socdaalka Greega ayaa beeniyey eedeynta Soylu, waxaana uu bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhimashada 12 qof oo muhaajiriin ah oo ku dhintay xaduudda Turkiga u dhow ee Isbaala lagu magacaabo waana musiibo ayuu tilmaamay, laakiin xaqiiqda ka dambeysa dhacdadan waa dhacdadan wax la mid ah uma dayacaan ayuu yidhi beenta ee dib loogu riixayo waddankaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey kumanaan muhaajiriin ah ayaa isaga gudbayay xadka ay wadaagaan Turkiga iyo sidoo kale Greega.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxay sheegayaan in kooxa hubaysan xalay magaaladaasi ay ku dileen guddoomiyihii xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq, waxaana markaasi dilkiisa uu ka dhacay xaafadda Bardaale ee Baydhabo. Ciidanka booliiska ayaa howlgallo ay sameeyeen magaalada Baydhabo waxa ay markaasi ku doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Waxaa markaasi kooxda dilka geysatayna ay goobta ka baxsadeen, welina wax war ah kama soo bixin laamaha ammaanka ee ku aadan dilka markaasi guddoomiyahaasi xaafadeeda.
Ciidanka maamulka Puntland ayaa howlgallo ka fuliyay deegaana markaasi ururka Al-Shabaab ay gaareen oo ka tirsan maamulkaasi. Warbixinta markaasi warkan waxaa soo jeedinayo Yaasiin Cali Axmed.
Howlgal uu hogaaminayay taliyaha silsilada Golis ee ciidamada difaaca maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Saciid Nuur Shiray, saraakiil kale ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada Bari Sanaag, kuwaasi oo kale ah Milxo, Qow, Miga iyo sidoo kale Durduri. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay si gaar ah howlgalka uga sameeyeen deegaano la sheegay inay ka tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo hoos yimaada deegaanka Milgo, balse markii ay markaasi halkaasi hore ugu markaasi gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland. Dadka deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaaga ayaa taliyaha u sheegay inay iska difaaceen Al-Shabaab, iyagoo u mahadceliyey ciidamada difaaca Puntland oo markiiba halkaa hore u gaaray. Geesta kale, saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana Al-Shabaab looga saaray deegaankaasi, waxaana ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo deegaano ka tirsan Puntland.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxauu noqonayaa madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa toddobaadka soo socda u amba bixi doono Moscow iyo sidoo kale Ukraine, ayagoona doonayo in dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu joojiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu ku bilaabo duulaanka Ukraine iyo sidii markaasi loo heli lahaa wada hadal markaasi looga baaqsan karo xiisada u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Faransiiska ayaa markaasi la qorsheynayaa inuu booqdo markaa Ruushka Isniinta iyo sidoo kale Talaadada inuu gaaro Ukraine, halka Jarmalkana uu markaasi u safri doono Ukraine 14-ka bishan, islamarkaana sidoo kale Ruushka uu gaari doono 15-ka bishan si uu ula kulmo madaxda labada dal. Booqashadan heerka sare ah ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo markaasi Shiinuhu uu taageeray dalabka Ruushka ee ah in NATO laga ilaaliyo inay isku fidiso Ukraine ka bilaabato markii Maraykanku uu ku eedeeyey kriminaalka qorshe faahfaahsan, waa qorshe faahfaahsan oo lagu abuurayo weerar ay geystaan ciidamada Ukraine oo Ruushku markaasi adeegsan karo. Arrintan ayaa markaasi waxa ay tahay marmarsiyo tallaabo ciidan uu qaado Maraykanku. Ma uusan bixin macluumaad faahfaahsan oo taageerayo sheegashada, taasi oo markaasi Ruushka si adag u beenisay. Inkastoo Faransiisku uu yahay ciyaaryahan weyn oo NATO ah, islamarkaana uu guurayo amaba uu u guurayo Romaniya oo qayb ka ah si ay isu diyaarinta isbahaysiga ficilcelinta iyo sidoo kale suurtagalka ah ee Ruushka. Macron waxa uu sidoo kale si firfircoon u riixayaa wadahadalada uu la yeesho Putin, oo markaasi taasi oo uu looga hadlayo dhowr jeer toddobaadyadii lasoo dhaafayna labada dal, waa markaasi Faransiiska iyo Ruushka, ay ku wada hadleen khadka teleefoonka, iyadoo laga arinsanayo markaasi xaaladda Ukraine iyo in uu Ruushku markaasi joojiyo duulaanka uu ku qaadayo Ukraine. Waxaana markaasi madaxda caalamka haatan ay isha ku wada hayaan xaaladaha ka taagan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.